Waxay ka sheekeynayaan akhlaaq xumo, dhaqan xumo, diin la'aan, edab darro meeshii u dambaysay. Ilaahu gabadhan iyo ninkeeda adduunka waxaa cudur yaallo Ilaahu ku rid. Ilaahu kansar iyo balaayo iyo eedhis.
Habaar aan loo meeldayin oo wax kasta oo dunida korkeeda yaa lagu habaaray baa faamilkii cajiibka ahaa oo la yaabka lahaa oo dee Ilaahay xaalkooda ogaa siday u hadli jireen, nin shiikha baa kala dul dhacay. Bal waxa uu yidhi ila daawada. Subxaanaka yaa cadiim. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, kusoo dhawaada meeladii jeceliya. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social media. War waa gabadhii Shankaroon iyo muxuu ahaa Jaamac oo beryahan oo dhan ina sitay. Nin shiikha baa helay. Weligay baanan arag bini aadan saa loo habaar. Marka koowaad like inoo saara, subscribe channelka inoo saara, salliga nebiga calayhi salatu wasalaam ha hilmaaminina, commenti qurux badanna inoo qora, salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad bal waxaynu ka odhanayna waa ka odhanaynaa. Marka hore wadaadka bal ila dhegeysta.
Waxay ka sheekeynayaan akhlaaq xumo, dhaqan xumo, diin la'aan, edab darro meeshii u dambaysay. Ilaahu gabadhan iyo ninkeeda adduunka waxaa cudur yaallo Ilaahu ku rid. Ilaahu kansar iyo balaayo iyo eedhis iyo cudur walbo xun Ilaahu ku rid oo si xun u dil oo Ilaahuna dhaafsii. Si xun u dil, xanuun walbo meel walba jirkooda kamida kansar iyo eedhis iyo cudur iyo balaayo kaga rid, ina dhaafsii. Ummadday dhibeen, fasahaadiyeen. Ilaahu indhaha tir oo dhagaha tir oo afka tir oo lugaha tir oo gacmaha tir oo caqliga ka qaado. Wax waalan oo jinni ku dhaca Ilaahu ka yeel oo ummadda dhaafsii. Ilaahu ummadda dhaafsii akhlaaq xumadooda, dhaqan xumadooda, edabdaradooda, diin la'aantooda. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Adduunka inta cudur taalla Ilaahu ku soo daa ee silac adduunka ku marsii, qabriga ku cadaab, jahannamana ku awaal.
Waaba tiraahdaaba, waxay tiraahdaa Shankaroon maalin koob biyaha meel ay ka cabto ma weynayso, afkaasay ka falantay tiraahdaa, ma fahantay?
Asalaamu calaykum asxaabteyda. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Because abay qof waxaa tahay afkar ah, Shankaroonay, maasha Allah, qof geesiyad baa tahay, Ilaahay ha ku daaye. Marka waxay ogyihiin abaay markasta inaa xaqaaga soo dhacsanaysid, aad dagaaltamaysid.
Sax.
Markasta si kastaa waa inay afka kaa qabtaan, sixir, wax kastay kugu sameynayaan, saana u hadlin.
Sax.
Marka Ilaahay ha ku daayo abaay macaanto. Supportkeena dhan anaka waa leedahay, waan ku jecelnahay, family jecelaad tihiin. We support you guys and we love you, abaay macaanto.
Thank you. We love you too.
Thank you so much.
Abaay gurigaasna abaay macaanto cusbada banaanka ku daadiya, please.
Insha Allah. We'll do first thing in the morning.
Hadduu Ilaahay
In the morning. We'll do the first in the morning before we step out.
Insha Allah. Haye abo macan, idaji qof kale jaansii, waan islaamaa.
Insha Allah.
Waa Shankaroon iyo Jaamacii, waran asxaabteyda?
Waa la fiican yahay. Rosa.
War shaqaan ku jiraa, warka isii.
Waa la fiican yahay.
Labadan beris ma arkin.
Labadan maalmood waa kala mashquulsanaay.
Alxamdulilah. Hadda see waaye xaaladda, jagjag miya? Cadowga Allah inka qabtee.
Hadda annagoo ku jirno live-ka xitaa ruuxaana lasoo diraay.
Subxaan Allah, war kuwaan Ilaahay inka qabto xaasidiinta.
Guriga la dhex soconaa, internetka la deminaa.
Internetkan laga damiyey.
Subxaan Allah, niyow ciidamada Ruushkaaba inay soo weeraray.
Aad iyo aad.
Ma wax ma arkaysin, kheyr aan iiga tagay, shaqaan ku jiray, idinkoo live aan arkay, bal waxaan dhahay asxaabteyda aan salaamo.
Shankaroone abaay, waxaan ku weydiiyey haddaa abaayada oo maamada oo maxaa la lahaa abuseeda aa saaxiib la noqoto ama markaas aa xiriir fiican yeelatiin, maamada xoogaa makaa degay?
Xaasidad waay, iyadaa ugu daran.
Tan ugu daran waa tan dagaalka kow uu ka bilowda buwa.
Cadow waay.
Kow duu dagaalka
May taas haddaa la saaxiibto ama aa warkeeda inaa maqasho aa isku daydayda xataa.
Idhageyso, tan soo Tan soo direyso oo dhehayso ani guurkeyga ninkeyga saddex naagoo ila aroosay, wuu ibahdilaa, wuu i caayaa, wuxuu wax kastoo iga sheegaa, ayadana see raaxa ugu jirtaa, soo dumi, ha ka harin, ha ka harin, daba soco, midda dheheysaba waa iyada.
Ayada waa tan dhehaysa basaas.
Way xukuntaa, ma fahanti?
Anigaba raaxa kuma jiro, adaa ninkaan isiisay, ani ma raaxaysanin noloshida, naaga saddex oo ila qabaa, ayada lama qabo.
Okay, way maseersan, way kaa maseersantaa, noloshaaday ka maseersantaa ee ma ahane xiriir walaaltinimo ee qof rabta ma ahan. Haddaan ku fahma, haddaan ku fahma.
Sax.
Hadday dhahdo adduunka dhinacan kasoo gedi, way gedinay.
Waa jiraan waalid saas oo ilmaha oo caasiyaga ka cabsada. Waa u badan yihiinba waalidka Soomaalida.
Way ka cabsataa, haa.
Soomaaliya ku mahmaada, maskiina miskala kore lahay dhahdaa Soomaali, moogtahay? Qofka maskiinkaa si fiican si fiicana loo
Aad iyo aad.
Sidee u caynayso, sida uu kalkalbeynaysa zaa'id waa yaabay.
cogsadaa.
Ayada maxaa ka sheegay? Ilmaha iyada u tooqaan gaarka iyada kuway dhashay.
Kuway dhashay xitaa.
Indhee uga soo dhacaya, way ka cabsanay.
Ka baqay.
Awalba ah caasi, ayagana caasi le waa maana.
Marka caasi shankaroona ah, hooyada siilkeeda caasi ah. Caasinimada hadiiba noocaas ay tahay, no number one iga dhig.
Ah,
Salaamu calaykum.
Xabad la isku qaadi ma.
Shankaroon iyo Jaamac, waa idin salaamay.
Aa laga qaaday.
Horta markaa qisadiina dhegaysta, maaragta meesha waxaa iiga soo baxday Shankaroon iyo aniga isku qisaabanahnaba.
Haye.
Aniga taariikhaa leegu dhigay, dhowr guryaa layga soo dumiyey oo familkayga ay iga soo dumiyeen.
Commentiga u furna ku dhahay waxaan uf maxaa baxaane.
Haye. Haye, sug. Haye.
Guri kasto aan dhisto familkaygaa dumi jiray.
Kow.
Eray iyo muran aan dhammaanayna ila daba taagnaan jireen. Heer xataa waxay gaareen oo ay dhahaan naagtan waa waalan tahay, meesha dadka waalan ha lagu soo xiro. Ilmihii gaaladii iga siiyaan oo ilmihii leega qaato oo dhibaato ay soo mariyaan oo ay dhahaan ninkan waa laga furaayaa. Adiga qiso dheera igu soo dhacda oo xanuun badan. Marka waxaa idin dhahaa, idinkana idin sheegayaa inaa labadiina horta laba qof oo aad iskugu fiicanaa tihiin.
Waay marka waay ninka Qabiilkiisa ma diidayaan? Maxaa waay?
Haa, ninka qabiilkiisay diidayaan, haa.
Sii Ma qabiila ku marmarsiyo, maxaa lagaga marmarsiyoona lagaala dhigana?
Si.
Ma cuntaana siisaa mase lacag?
Annaga hadda fiiri, Soomaali community-ga loo tagay.
What the fuck? Runta lidin sheega, qaata ama ha qaadanina.
Soomaali community-ga marka loo tagay waa la weydiiyey naagta maxaa ka rabtaan. Waxaana lagu soo qiil galay waxaa waaye gabadheeda ninkan xoogo iga watay saan waa qiil kale ugu tagtay.
Guriga ku xirantaa abuse waaye.
Soomaali way ku xiran tahay, abuse waaye. Soomaali community wax kale kala dhacsiisay.
Ayadii ciyaalkeeda soo badbaadi.
Haa, ayay ciyaalkeeda soo badbaadiyey.
Haa, marka waxay ka xun yihiin, horta waxay ka xun yihiin lamaane isku faraxsan ma arki karaan, ma fahanta dadka qaar.
Sax.
Intaas waxaa laga xun yahay farxaddeedaa laga xun yahay, noloshay samaysataa laga xun yahay. Waxay rabaan waddo cad inay kusoo dhigaan, ma fahanta? Maanta haddii adiga xataa ay ku guulaystaan inay kaa wadaan, wax ay u haayaan ma laha.
Aad iyo aad.
Ma fahmino, intaas waxay ka tahay yee farxinbo.
Ah, yaa waay marka lagu dhahayo "Oh, hooyo, hooyo," amba hooya ahay, oolaadii aniga ligu soo qalqalay, ligu soo jarjaray, intaasaa soo waday, haddaada arki karin ani maxaa ii sheegay? Waay.
Hooyooyinka qaarkood inay hooyo la dhaha umaba qalmaanbo.
That's easy.
Sax.
Ma fahantay? Ani waxaan arkay ani iyo gabar oo walaashay oo aadaa laygaga xigsaa, iyada naagaa lala qabaa, ninkeeda saddex naagu qabaa.
Sii saas waay.
Ma fahantay? Aniga naag leelama qabo, waa idaba dhigatay.
Sabtaas waay.
Waxayba ka xun tahabo naagtaan ninkan isku faraxsan oo nolosha heerka sare samaystay oo hore u socdaanoo isku faraxsan. Iyada naagaa lala qabaa, ilaan waa naag naaga lala qabo oo ku jirto challenge ku jirta waay.
Gabadha cilaanka hal mar soo saar. Sax, gacmaha cilaanka.
Marka waalidkan waxay jecel yihiin qofka dhibay ba jecel yihiin ba, ani taasaa arkayba.
Wallaahi beentaa maaha, warabul kacba. Dee uga baqayso.
Waalidka qofka dhibay jecel yihiin.
Way ka girgirin, hata hadal xitaa kuma celin karto.
Gabadheeda tiinaysa xitaa cunayso.
Hello. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamay Jaamaci Shakaroon. I miss you so much.
We miss you too.
Wallaahi aada idinkaga fikiray, waan idin soo duceynayay. Cadow badan baa leedihiin, cadowgiina Allaa jabiyo. Soomaali shara ayaga ahayn ba adduunka kama jiro.
Sax.
Dadka adduunka ugu wanaagsan ay isku yaqaanaan, laakiin waa dadka adduunka ugu xun. Ilaahay cadowgiina ha jabiyo, awlaadiina, noloshiina, futurekiina Allah qurxiyo, Allah hagaajiyo. Qur-aan isi saara, afkay idi saareen.
Sax.
Afkay idi saareen, afkooda Allah idinka duwo.
Aamiin.
Aamiin.
Allah idin barakeeyo ubadkiina, Allah idin barakeeyo noloshiina. Waa idin salaamayaa guys, aadaa idiin maskareynay, dad idinku xiran baan ahayn. Hawsha halka ay nooga sii wada, awlaadii noloshiina Allah xifdiyo.
Aamiin, aamiin.
Dee markaa lifeka ku jiro ilaa intaa ka baxaysaan waa saaranahay, dee nasoo qabta bal.
Insha Allah.
Ma naqaana TikToke.
Insha Allah. Soo Diyaar waay.
Aada mahadsantihi. Thank you, thank you xabiibti.
Haye xabiibti.
Qolkaan aan weyninaya iska saarnaa.
Xabiibti.
I love you so much.
We love you too, xabiibti.
Aye xabiibti.
Hooyo.
Xataa ma garanayo sida looga daweeyo, sida mud loo gala xataa.
Shankaroon, adigu waxaa kuusii daba raacday waxaa waaye mataqaana labada qabiil oo ugu cunsuriyeysan oo sodoh laga dhigtaa aa ka dhalatay reer abti iyo reer ayeey ku ah.
Sax.
Shankaroon iyo Jaamac waa nin salaame.
Aad bay dadkaas gumaysi oo jecel yihiin inay gumaystaan dadka.
Waa lagaa qaaday.
Aadan waran soo tihiin.
Aad iyo aad. Wallaahi beentaa ma aha. Labada maamo dhinaca labadaas qabiila kasoo jeedaan, ayeeydii hooyada.
Wax ka cuqdad badanna male. Waa aqaanaa, waa kasaa ani adi isku reer isku ayeeyaan nahay, waan aqaanaa dadkaas. Aad bay dadka u dhibaan, acuudu billah. Wax ka qabiil jecel weligii ma arkin.
Cunsuri waay, cunsuri ma jirin. Anigu cunsuriyaana nolosha gaarida.
Aabbaha 20 sano hore dhinta xataa ma la dhaafayo, waa la cayna.
Sax.
Qabiil dartiisa, acuudu billah.
Telefoonka.
Ilmaha ma loo naxaayo, haddana bakiilnimo aad ay khatar ugu yihiin dadka qabiilka jecel.
Sax.
Horta maxaa bakiil ka dhig? Ana waa yaabay.
Ma ogi, waxaa u malaya dadka bini'aadanka inay wax dheer yihiin.
Bismillaahi raxmaan. Horta adi wallahi waa soo jihaaday qisada oo Cambodia, maxay ahayd meesha aad ka imaatay, Kakuma. Maasha Allah, naag noolaa tahay wallahi. Adoo yar qof wax kaa qaadi waay, adoo weyn wax ma kaa qaadayo wallahi, oo experience leh oo haddana meel fiican joogtid oo xorriyo taalo, wax ay kaa qaadayo ma jirto. Dadka xaasidiinta ilmaha la qaata, ilmaha la yeel ku farxayn, ayaga ilmahooda la qaadan doona.
Sax, been maa taas.
Internetka.
Lianno waxa adi oo dadka oo ku faraxdid adiga kugu dhacaysaa.
Yeah.
Kasoo dhici rabaa Jaamac. Masoo furay adiga live.
Ma fiicno, dadka nafsadaada laga soo qaadaa. Adi ma rabtaa ilmaha in lagaa qaado? Maya. Hay ilma dadaysee ku rabtaa marka?
Xoogaa adi.
Xaasidnimadaas maxaa waaye? Laakiin gaalaa loo geynaa. Maya, maya, dadkoodaa loo geynaa. Qof hooyadiis iyo aabihiis u dhaa ma leh, khaasatan haddee hooyo aabo fiican ay yihiin oo ilmahood haystaan. Laakiin xaasidnimo besaa la rabaa, mise ceeraa lagu qaataa, ceer ku qaata isleeyihiin.
I don't care.
Acuudu billah. Jaamac, horta maanta waxaa ku fiicanta, alxamdulilah, inaad shaqo haysatid. Wallahi haddaa shaqo haysanaan lahayd markaas
Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa?
Dhinaca shaqo la'aantay kaa soo mari lahayn. Ma shaqaysto, ilmaha laga qaado.
Noloshu ka dhacabtooy waa inay dhahaan ay jeclaan lahayn.
Haa.
Horta shaqada qofki igu goobiyo igu dhiirigelinaya Shankaroon leh waay mugtiidu.
Alxamdulilah,
Xataa hadda ka hore in la rideen mogtaa gurigu markay nagu labnaan jireen, waxay dhaheen, "Allah, day ninkaan shaqadiisii dantiisa loo yaqaanaa, wuu imaadaa guriga, bahal qubays isku radiyaa, caanuu cabaa, caanuu cabaa." Xataa maxaa tusay?
Ani ilaa hadda ka go'ay.
Baaquli caana walaa afay ku dileen.
Ilaa hadda caanaha macawi.
Baaquli caanuu cabaa.
Tan ugu madow waa guriga oona daba dhigata.
Wuu isdhaqaa, dig uu dhahaa, shaqadiisa wuu usii kalahaa.
Caano cab, caano cab.
War waxaan anigu la yaabay oo isweydiiyey, shareecada islaamku ma qabtaa dad bini aadana akhlaaq xume diin iyo dhaqanba ku tumanaya oo ba'ay oo hoogay oo akhlaaq xumo faafinaya in noocaa loo habaaro? Talow diinta islaamku ma qabtaa? Hadda ka hor sabankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhacday in saan oo kale dad muslin ah loo habaaray? Sababtoo ah labadan qof weli ma aragan iyagoo la gaalaan nahay, iyagoo ashahaadanaya waa arkay, oo leeyahay ashahaatu ashahaadanaya waa arkay, weliba gabadhaan arkay, isaguna isagoo diin akhriyaya oo waa arkay. Laakiin afkooda belaa ka da'da iyo ba'as iyo waxaynaan arag oo maqal oon laynooga sheekayn, wax qurmuun baynu oran karnaa. Hadda waxaa ka mid ah waxay leedahay hooyadaybaa sixirsaa igu samaysay. Waalidku garya gardarraba waa kaa leeyahay, in aad reerkaaga u dumisid xaq uma laha dabcan sida shareecada islaamku qabto, laakiin inaad baraha bulshada wax ka sheegtid aad bay gef kugu tahay gabaray. Ninkaa wadaadka ah, sheikha ah, kolba cimaamad buu xiran yahay, garku waa weyn yahay, ilaahow wuu leeyahay. Waxaan ka jeclaan lahaa anigu in uu u duceeyo, laakiin hal kolba commentiga igula wadaaga. Anigu ma arag meel nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dad muslimiina ku habaarayo, ma arkin mana maqlin, oo macnaha meelay ku qoran tahayna ma arag, xadiis dhegood ama ma garanaysaa dhegna ama cilmi dhegoodna kuma hayo. Waase laga yaabaa qolo uu habaaray Way jiraan qolyo uu u duceeyeyna way jiraan. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaari jiray dad, ma garanaysaa, group waa dhacday. Sidii tusaale ahaan nimankii xufaadda laayay oo kale hahey iyo ma garanaysaa qoon uu habaaray waa jirtay. Xoogaa qalbiga haddaan dib u cesho si fiican uma xusuusto, laakiin qolo uu habaaray waa jirtay. Muslin ma ahayn, laakiin dad muslimiin ah oo habaaray garan mayo. Diintuna waxay ku fiican tahay addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixo, inaynu isu nasiixayno way fiican tahay. In la habaaro qofka waxa ka asalsan in loo duceeyo, in loo duceeyo. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Kolba indha adaygoodii iyo waxoodii iyo balaayadoodii iyo qashinkoodii iyo qurunkoodii ay wadaane, iyagoo ku andacoonaya waa nala cunsureedeeyey, kanaa nala yeelay, iyagoo ku andacoonaya kaa saari mayso. Haddaad afxumo u dhalatay iyo afxaarnimo, waxbaa la yeelay, aniguna waxbaan fasahaadinayaa, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Fadarannimadu waa wax adiga aad ku kasbanaysid gacantaada iyo afkaaga ma aha. Waxaan oran lahaa inay iska daayaan bay ku qurux badnaan lahayd, inay iska daayaan afxumada iyo waxa. Laakiin tan habaarka sheikhaas waxaan u malaynayaa, sheikhow, saas ma ahayn, Ilaahu soo hanuuni baa ka khayr badnayd. Intaasaan kusoo gabagabeyna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.